Aad iyo aad baan reer Salaxley uga mahadnaqayaa inaad maanta maalintii Kulmiye ilaa 10kii saaka taagnaydeen oo aad idinku isu sii abaabusheen inaad soo gebagabaysaan maalinta doorashada ololaheeda ugu dambaysa. Annaguna waxaanu halkan maanta u nimid werwer inaannu cod yar ka hella kama qabno. Horeynu u isugu nimid, waana laydinka filaayey. Halkan werwer cod baa laydinkaga badanayaa umaanaan imina. Waxaanu u nimid xeer inoo yaallay oo ah horaa loo yidhi inanka abtiyaashi u duceeyaan qardhaas looma dhigo. Taana wax cad bay noqotayoo mar wal oo aanu hawlgelayno oonu idin soo marro oo ducadina raacisaanba sidaa aad ku ducayseen bay u dhacdaa. Marka inta kaloo dhan waa ka soo hawlgelayay, codna siiya, waxaasaanu qabannay waxa, laakiin halkan waxa weeye waa xeradii ducada aan kala sii bixi jiray oo Ilaahayna aqbali jiray ducadii iyo maanta oo aad raaciseen codkiina, labadaana waxaan hubaa Ilaahay waa naga aqbalayaa, waanu ku guulaysanaynaa. Markaa waa sii ducaysanaa, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintana Allaha dhaafo. Somalilandna Ilaahay xuquuqdeeda ka maqana ictiraaf ugu horreeyo ee horumarku ka yahay ee inay xaqeeda heshaana Ilaahay ha siiyo. Ilaahay Somaliland dadkeedaba ha barakeeyo. Somaliland dad iyo dunyaba Ilaahay haynoo barakeeyo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.